Niyow, maalintii adkayd nin baa wuxuu yidhi 15 gaadhi baa loo baahday, afar iyo afar iyo shan baa loo qaybsaday. Afartii qoladaas waa keentay, afartii qoladaasuna waa keentay, qoladaasaa la waayey. Shantii gaadhi Nali Axmed baa la saaray. Ogow inaadeer, hadda markaa aniga qaybtii lay saaray iskagama aad kay gudbine, in adeerkaa oo aad qoondo isku raacdaan baa tiisi kugu bannaanaata. Aniga waxba iskagamaad kay gudbin, ama badnow ama yarow, aday kuu taal. Saddex madax baynu ahayn. Bahanugaaleed waa keenay nintoodii, Faaraxna waa keenay, Maxamuud baa looga baahnaa. Maxamuud ama ha kugu banneeyo ama yuu kugu bannayn, adagii kuu taal. Aniga miyaa waxay ku dhinmeen? May. Maxaad aniga markaa badnaanta igu sheega? Miyaa aniga la yidhi maya waynu ka badannahay, aan 15 gaari, 15-ka gaari ba aan geyno? Maya. Markhaatigaaga janna Allah fureenaada. Maantii adkayd saasay ahayd oo qayb bay ahayd. Dhaqaalaha yimi. Dhaqaalaha Dhulbaanta waa wada bixinaya. Dhulbaanta wuu wada bixinaya meelu joogaba, waana wada dhimanaya, waana wada dhaawacmay. Halgan lagu guulaystay oo sharaf iyo cisi laga helay buu ahaa. Waaya, anigu markii hore aan ka afeefto waxaan idhi, war haddii deegaan wax lagu qaybsanayana, dee nin waliba nasiibkiisuu qaadaya. Haddii qabiil wax lagu qaybsanayana oo aynu qabiil wax ku qaybsannayna, dee gar dabadeed guuguubaa nacay, waa ceeb haddii rag wax ku heshiiyaan oo wax lagu qaybsado. Maya, anigu saasaan ku badnahay oo maad maalintii dee ay taagnayd ka hadashid oo ku qaadatid oo tidhaahid deegaan waxaan hayn anigu ma ogoli. Ma qori baa lagugu hayey? Maxabad baa lagugu hayey? Ma garashada iminka aad ku hadlasaa kaa maqnayd? Dib isugu noqo inaad ertaan adigu. Anagu la jiifiyaana bannaan.
War miyuu dhameeyey odaygu?
Wuu ka baxaan u malinayaa.
Ahey, waa uga baxaya haddii uu soo noqdo. War waad salaamaya horta meesha waxaan ku yidhi yaan la kala xanaaqin, waa la kaftamayaa. Kaftankuna wuu furan yahay oo dee dadku hadday wada kaftami kari waayaan waa ceeb weeyaan. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo gala dagaalka wuu tegey baan u malaynaya hadda mise wuu joogaa. Baabuurta ninka sheegay horta anigu ahaa, laakiin lama helin. Baabuurta la helay waa baabuurta shanta ah. Sideedii baabuur ee kale waa la waayey. Waa halkaa inaad igu saxdo ma aha aad tiraahdo waan keenay, ma aadan keenin. Raggii dalbay iyo raggii waxaan ku yiri joogay oo go'aankaa soo gooyeen inaad way nool yihiin oo way joogaan. Dhinac kale markaan u dhigo, warnimayo wax badan xeeriya oo wax badan eega. Waxaad maqashaan Ceerigaabuu dhegdegan yahay, Dhulbahanta yaa degan, reer baa degan. Waxaad maqashaan Garowe Dhulbahanta waxbay ka degaan, yaa degan. Waxaad maqashaan Laascanood waa afar degmo.
Telefoon baa iga soo galay, raalli ahaada ilmadeere. Ilma raalli ahaada.
Soco, soco, wado, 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 wado.
Dee Baa naqay ilmadeerayaalow, ninkii ku dhul ku ciil qaba dhul ow dee waktigaaga sug, laakiin maanta dhul wax kumaynu qaybsan ee sidii aynu wax ku qaybsannay dee waxa lagu qaybsado hana lagu iimaan qabo.
Muusirka.
Maalinta dhul la gaadho, anigu population ahaana kama walwal qabo, dhul ahaana kama walwal qabo, dhaqaale ahaana kama walwal qabo, maqaalufo ahaana kama walwal qabo, intaa midna kama walwal qabo. Intaasaana wax lagu noqdaa. Maantana haddii aynu tartan gallo oo duqa magaalada tartan u gallo oo doorasho la yidhaahdo, haddii aan helana waa alxamdulilah, haddaan waayana waa la shaqaynaya, no problem, dhib uma arko. Wasiirka baa yimi iyo isgaadhsiinta. Nimayo, horta isgaadhsiinta ina Jimcaalaha xukuma, ina Jimcaalaha xukume xagga dhaqaalaha mise xagga systemka dowladnimada Xagga dhaqaalaha populationka la yimaado, waqooyi bari baa la imanaysa ganacsatadeeda, shacabkeeda. Sheerar baa la bixinayay oo lasoo hadal qaaday markaasoo la doonaya in la bixiyo. Isaguna koodhka iyo isgaadhsiinta inuu ina Jimcaale kasoo dhammeeya bay ay ahayd. Marka internetka iyo xawaalada iyo daatooyinka iyo isgaadhsiintu way wada socdaan. Tay meeshan iminka ileen kambeni kale cirka laga keeni maaye. Iminka Golis unbaa magacya loo kala bixiyaa. Golis unbaa waxaa loo bixin karaa haddii la doono Durdur, haddii la doono Laascaanood.
Hormuud. Hormuud, Hormuud balada, Hormuud, Hormuud, Hormuud.
Ama waqooyi bari loo bixin karaa, magac loo bixin karaa, koodhna waynu qaadan karaa. Automatically kambaniga kambaniyada jooga baa waxay noqon karaan ama Hormuud ama Golis, straight away noqon karaan. Meeshii 100-ka koodhe kale laga isticmaalaya baa dadkan dowladdu isku dubarida kartaa, loodhan kartaa hal kambani sheerarkeena iyagu saad u qaybsanaysaan, laakiin hal kambani oo hoos yimaada oo koodhkiisa leh oo waqooyi bari hoos yimaada, xawaaladii iyo internetkii iyo daatooyinkii dowladduna way la socdaan, iyo bangigii iyo haddii Ilahay kule qaabkii lagu shaqaynayana way hoos socdaan. Iminka waxaynu isticmaalnaa, daatadaynu isticmaalnaa waa xaggee? Yaa yaqaan daatadaynu isticmaalna ee ciidankeena register garaysan ee cashuurta aynu ku qaadnay ee yaa yaqaan haddii Ilaahay kuu roon yahay qaabkay u dhisan tahay iyo cidda ay hoos timaado? Marka wixii wax aynu inagu leenaho waqooyi bari hoos timaado buu ninkani waday. Dhaqaalahana populationka ama qurba joog ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama kuwa kabadhada iyo haddii Ilaahay kuu rooya caanaha iibiyo, kuwa hilibka gaday, kuwa sandaqadaha leh, kuwa wadhacday ha noqoto, dadkaasaa lacag laga urur lahaa, share geli lahaa, mid 1000 gala, mid 2 gala, mid 20 gala, mid 100 gala, mid milyan gala. Saasay baash ku dhismi lahay. Waxa horta weynaynu fahanaa ee system dowlad ahaan federaalka uunbuu ninkani koodhka iyo administrationka iyo orderka uun buu inoo keeni lahaa, in kambaniyada order la siiyo, la yidhahdo hal kambani oo waqooyi bari hoos yimaada in la iskaga dhigo, sheerarkoodana hal mid laga dhigo oo ay sheerarkooda isu geystaan, dadka shacabkaana wax laga siiyo ee deegaanka leh ee ay u shaqaynayaan. Wixii horta waynu saa u fahnaa, qaab dowladeed u fahnaa. Laakiin kambani kaloo Soomaaliya ka madax bannaan oo laguu soo qaadayay iyo lacag lagaa bixinayay iyo ma ay jirto. Meesha nation baa ku nool, nationku bay lacagtu ka imaan lahay. Taasuna saa weeye, may hirgelin. Wataa uun weli koodh ma hayno. Daatooyinkeenii waa iska wax dowladda federaalka ah iyo kambaniyada dhulka jooga iyo laqoota qootaysta weeye. Wax fadhiya oo rasmiya ma hayno. Cashuurteenna iyo ciidankeenna iyo daatooyinkeenna Puntland caawa hadday damacday inay ogaato waa wada ogaan kartaa. Haddii kuwan Somaliland hoostaga laga dhigana waa ogaan karaan. Waxa laga cararaya intaa uun bay ahayd. Weli secret ma lihin. Madaxweynaheena la dhegeysan karaa, sirdoonkeena la dhegeysan karaa. Waxa weynaad fahantaan. Laakiin haddaad wixii xawaalad yar u aragtaan, xawaaladu inoo keeni lahaa, xawaalado lagu keenayaa ma jiraan. Kuwan unbaa la system garayn lahaa, reer waqooyi bari laga dhigi lahaa. Hargeysa iyo marka caawa internet haddaad damcdaado Laascaano joogaan $10 internet ama $5 internet Hargeysa ku dhacaya. Haddii aad tiraahdo qoladan iyo bariga ka iibsana, Garow ku dhacaya. Taasuna waa taa. Tan kale ee qaybtana, warde shalay qabiil baa wax lagu qaybsaday maalinta doorashooyinka yimaadana. Iminka waxaan mayanayaa doorashooyin waxaa usoo horeeya duqa magaalada, waa lagu tartamayaa. Ninkuu ku yariyuu ku yareeyey buu yihi. Haddaad Xudun dad ka soo rari lahayd iyo haddaad Taleex ka soo rari lahayd iyo haddaad haddii Ilaahay kore ka soo rari lahayd, tartan baa soo socday. Ayaan lagaa qaadin, yaan lagaa cod badan. Codkan iyo dhaqaalahan iyo dhulkan aad ku fantay yaan lagaa badan. Waxaa timi Laascaanood. Laascaanood laba reer baa deegaan igu ah, deegaan laba reer baa igu ah. Labadaa reerna waa isku Jaamac Siyaad. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaha deegaan igu ah. Nin Dhulbaantaaho ama Taleex ka yimi ama Xudun ka yimi ama Ceerigaabo ka yimi waa ila degi karaa, waa ila degan yahay, waa caasimadii meesha. Laakiin deegaan ahaan reerka Cali Maxamuud leer iyo reerka reer Kushin la yidhahdaa ila degan Laascaanood, oo deegaan ahaan oo halkaa ka soo gala oo xoolihiisa iyo caanihiisa iyo ceelkiisa la garanaya. Yoo Dhulbaantaha ka Laascaanood ila dega ee deegaan ahaan igula sheegan karaa yuu yahay? Waa kuma? Ma Nuur Axmed oo ay igu sokaysaa haddii Ilaahay kuuraya Taleexba? Ma Naaliye Axmed ay Xudun ugu sokaysaa? Xagaad ka timaadeen? Xagee? Ma ree Warsame oo ay igu sokayso? Ree Warsame jaacsiyaadnimadiisa ha dhex galo oo Igoori ugu sokaysa waa ayo? Markaniyo kaba laaleeg, dadku kaba laaleeg ha gashado, ha isdejiyeen. Odaygii muxuu yidhi qaylinaya? Haddaad 2 maalmood qaylo wax ku heshay, maalin walba ku heli maysid. Meeshan qayle iyo buug wax lagu heli maayo.
I don't, aniga ima qusayso haddaad adigu kala jeeda iyo haddaad isu jeeda iyo haddaad isu badan tahay iyo haddaad isu yar tahay, aday kuu taalla. Welcome
Abdi, su'aal ma ku weydiiyaa gala dagaalka inta hadalka weydiiy?
Ya.
Su'aal ma ku weydiiya adoo soo inta soo
Ha ha.
Waxaad tiri ugaaryahan jaacsaa laba reer bay la tarxaa tiri deegaanka, soo ma?
Ha, jaacsiyaadun baa deegaan ilaa ama laba reer iyagu.
Marka guud ahaan bahar sameeyana miya isku qaaday mise iyagana qaar baad ka dhigtay deegaan?
Maya, bahar same majority reer walba cidaha ka degtay waa deegaan. Naalaye
May guud ahaan deegaanka.
Garaad Cali waad ogtaho waa deegaan. Nuur waad ogtaho waa deegaan. Samatar waad Mirmirkan dhagaxan uu fadhiyaa.
May fahan horta day. Waxaan u gartay wixii deegaanka tuulooyinka magaalada ku qabsan laho caanaha keenaa xisaabinaysa.
Maya, Nimanka shishe ee reer Samakaab iyo reer Cadaad iyo ee wanaagsan iyo Docmo iyo haddii Ilaahay kuure halkaa sare dega mooyaane, dee bahara samada kale.
Dee dadka waayo, bal inta bahar samadaha miyaad waad isku qaaday hadda muuqato.
Wareer Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow, mudhii galin adeer ninkan.
Maya, bal waxaad ii sheegtaa reerka kale ee
Hadalkaas soo
Ninkan wax sax u ka hadlaya anuu gala dagaalka wuxuu baan u arkaa.
caanaha keena. Reer bahara samaa hadday Maya, reer bahara samaa iyo reer Jaamac
Ugaaryahan deegaan baa habiyo ninkan walaa dheere.
Wareer niyow, wareer Cabdi Caliyow.
Maya, kelmaddaas haddaad maya, inaad haddaad ii sheegtaan qabiil
Horta ii hadalka kufi niyow, gala dagaalka oo kufi hadalka.
Waa kufinayaa inaad haddaad ii sheegtaan reer Dhulbahanta ah, dee qoys ma sheegaya, deegaan ahaan baan ka hadlaya. Sidaa Jaacsi aad u degan yahay ee labada dhinac uga soo galo, sidaa Bahar Same uga soo gasho, haddii Ilaahay kuu rooyahay koonfur oo dhan uga soo gasho, waa la helayaa Xasan Ugaas dee dhulkaa degan, waa la helayaa Qayaa degan, waa la helayaa Barka degan, waa la helayaa reer Nuur Axmed oo degan. Qoys ka hadli maayo, reer haddii Ilaahay kuu rooyahay Fiqishiniyoo degan.
War waa runtaa, waa kuu qirnay, annagaa kuu qirnay, noo soo gaab. Waa runtaa, ma degni, waa runtaa.
War Xayraan, 2 daqiiqo inaad
Ka bax, ka bax, ka bax gaaniyo, ka bax, ka bax, ka bax argaaniyo, hadalka iskaga bax.
War horta ninku hadalka War Dalmar cid caytaba mayso, Dalmar socon baa loo hadlaya.
Dalmar cayda taala meesha inaadan haddaad soo gashay 2 daqiiqo qaadanaya kaaga baxaya.
Maya, waa dood Dalmarow.
Dalmar waa dood weeye.
Haddii ilaa maanta saarnaayo, ciwaan kalaan ku saarnaayo, soo hordhig baan kulahaa walaale horta.
War ma war Dalmar Beergaalo, may maqlaysaa?
Deyda War kuma maqlayo, kuma aqaaniyo.
Dalmar inaad maxaa ku oran lahaa kaa hormaro.
Dame awowe, waxaan ka hadlayay dee hawsha laynkaan ka hadlayay anu.
Xayraan oo mudhii gal in yar baan taariikhda
Ugaaryahan nin ugaaryahan hal nin baa hal nin ha hadlo marba mid ha isku dhiibin hadalka.
Warniyow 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 war ma war Warniyow, annagu aqoonka war aqoon yaa kaaga baahan dee annagu laynkaan dee laynkaan hayay dee inadeer.
Xayraan oo mudhii gal. Kuma aqaani adigu yaa
Miyaan ku aqoontaada maxaa ii keenay?
Laykee haysay?
Dee laynka meesha lagaga jiro.
Warna mudhii gal War adeer mudhii gal, qof aan la garanayn meesha.
Walla inaad inaad de qof
Maya, Xayraan baa qolka daadihinaya, waa run Dalmarow.
Dee walaale markaa
de qof indha adayg.
Ku siinayaa sug, isagaa daadihinaya.
Inaad haddaad doontid dego.
Dee soo hordhig inaadeer soo hordhig hadalka.
Meesha maxaa ku yidhaa cidhiidhsiga naga daayo. Maxaa ku yidhi inaad sug haddaad soo gashay.
War niyo waan soo galay, ciwaan horaan ku saarnaayo jiil laba saban baan ku saarnaa.
War waayahay
Hayo, qof baa kaa horeeya u kaadi.
Jiil laba samaadaa watay.
waa idin salaamaya nimayow, kaftan wanaagsan khayr badan baan idiin rajeynaya.
Anaa wati walaale ii kaadi
Anu 2 daqiiqaan rabaa inaan sii qaato. Waa idin salaamaya madarya.
War maya, ma hadlaysid, waan hadlayaa inaadeer in yar ii dulqaata, waa idinka degayaa. War horta waa idin salaamayaa.
Qaado.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaya inta hoos joogta, inta qolka saaran. War niyo horta Dhulbahante abidkiiba waa jiray, waa joogay dunida. Waqooyi Barina macnaha Dhulbahante ma aha qabiil la dhashay Waqooyi Bari, laakiin Dhulbahante wuu ka horreeyey Waqooyi Bari. Kursiga ina bidhaanna Dhulbahanta waa ka horreeyey jiritaankiisa. Hadday fahme oo hadalkayga dhuuxa oo meel ku dhigta. Soomaali baa dowlad dhisatay, dowlad Soomaaliyeed baa beri kacaantay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, saasaa loo eegay Dhulbahante. Cidda laga qaatay waa la garanayaa. Axmed Saleebaan Daflaa laga qaatay, shanta golaha sare ku jiray. Ciddii uu ahaana waa la garanayaa. Harti baa dowlad dhistay oo maamul dhistay, Puntland la yidhaahdo. Saasaa loo eegay laba garaad oo taagan. Weliba waxay ahaayeen Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan, oo Garaad Saleebaan baa la qaatay oo Puntland qaadatay. Ninka gala dagaalkan la hadlaya hadda anigu hadalka intii aanan maqlayn waxba ima yeelo, ka yidhina waxba uma taro, laakiin hadalkayga in la fahmaan doonaya anigu. Soomaali baa dowlad dhisatay.
Saasay Dhulbahante u eegtay, Axmed Saleebaan Daflay ka qaadatay. Harti baa dawlad dhistay, saasay Dhulbahante u eegeen, Garaad Saleebaan bay ka qaateen. Somaliland baa docdaa ka soo gashay, saasay wax u eegeen, Garaad Ismaaciil Garaad bay ka qaateen, Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed bay ka qaateen. In adeerow, markaa mid baan idiin sheegayaa. Horta Dhulbahante ma aha dad Waqooyi Bari la socday, ma aha dad wasiiradooda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo booska annagaale iyo cayn baale iyo haddii Ilaahay ku idmaayo wax Cayn iyo Waqooyi Bari waa isku wakti bay yimaadeen, moogta? Gobolka Cayn iyo Waqooyi Bari isku xilli bay yimaadeen. Niyo mid baan idiin sheegayaa. Ninka maanta le ku doodaya Laascaanood reerahaasaa nala dego, Kooshin iyo baa nala dega, Cali Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa, waa ku odhan karaa anigu cashuurtan kaa qaadayaa, because taariikho fara badan baan ka soo sheekeeyey, dowladdii Soomaaliyeed baan ka soo sheekeeyey, maamulkii Harti baan ka sheekeeyey, kii Somaliland baan ka sheekeeyey. Intuba Siyaad Maxamuud baa laga doortay baan kugu idhi. Axmed Saleebaan Dafle baa Soomaali dooratay oo ina Siyaad Barre doortay. Maamul Harti leeyahay baa la dhisay, Garaad Saleebaan baa la qaatay oo la doortay. Somaliland baa docdaa ka soo gashay, Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed baa la qaatay. Wax aan cashuurta keena aan ahayn oo aan anigu idin odhanayaa ma jirto. Haddaan idin dhoo ka warrama, waa su'aal, waa lala jiridhcoon karaa, waan ogahay.
Su-aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Aan dhammaystaniyow.
May, kelmadu ma ku weydiinaya adoo hore u sii wata.
Ii kaadiniyow, muudgalniyow. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, waxaa laga murmayey oo caawa o dhan laga hadlayey Cabdilaahi Bidhaan booskiisa. Warniyow, Fiime Yuusuf Quujaa horta kelmaddan keentay. Mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, noogu bedela qof gobolka Cayn ka mid ah, noogu bedela kursiga ina Bidhaan. Aniga Fiime Yuusuf Quuje waa gabadh adeerkeed dhaliishay. Cabdilaahi Bidhaan iyo Fiime Yuusuf Quujena waa laba qof oo isu adeera. Arniyahow, innagu dad ma iska dhignaayo oo halkaa ma soo istaagnaayo, si hanaan lema u hadalaayo, ma dhahnaa war Cabdilaahi Bidhaan booskiisaanu rabnaa, ma dhahnaa gala dagaalkow? Haddii aanan dhihi karayn, cashuurta guryaha iga soo ururiya, Buuhoodle iyo Kalabaydh iyo Werwid iyo dhammaan oloftan, cashuurta iga soo ururiya oo wasiirka maaliyadda igu keena. Aanan ahayn adeerow, Dhulbaantaynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay. Hadalka Fihime Yuusuf Quuje, gala dagaalkow adigoo garaad sheegta.
Maxaa u tuurtee ninka? War maxaa ninka loo tuura?
Annaga daawal waxba ma sheegin kaas. Aalta ku soco.
Ma inuu dhammaystay ahayd, waxba dhibaata ma jirto. Waa un keliya su-aal keliya weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa waa saxin adeer, intaba waa la doortay, maxay inoo qabtay?
Xeeraan madaa tuuray, xeeraan ninka madaa tuuray.
Maxay inoo qabtay? Waa sax.
Aduu cashaad doonaysay, cashadiina waa heshay Cabdi Cali oo am qol kasta
Maxaa la helaa?
Wixii
Waxaan waxba uma arkay. Ma maqlaysaa? Garad shaqan ku jiraa be lacag dhegeyso. Ma maqlaysaa garad?
Maxay inoo qabteen? Maxay inoo qabteen ina dafle?
Galad dagaalkow.
Ah, iska
Galad dagaalkow, ma maqlaysaa?
Waa iska wareer haa.
Horta nimankii waari hal meel baad saartay, ma garata? Saddex nin oo kugula hadle.
Dhib male, waa tulki wey, maadeerti wey, dhibaata ma jirto. Kuwan hadday igula hadlaana danka male, waa la iska kaftamayaa meesha, maa furin baa la jooga.
War horta meey kii furin tahay garyaqaan?
Ee Nuur Axmed ka sheegan jiray.
Waryaaka dagaal Nuur Axmed baa.
Markii ninkaasi Laascaanood sheegtay buu istuura.
Laakiin xayraan marka si loo eego Nuur Axmed deegaan maaha wey.
Hadda waa reerka lambar one kale ninkii hadda garyaqaan wuuna sheegan waaye. Anigu haddaan kula murmana wuu iga sheegan lahaa. Annagoo dhan bay waxaas idhaahaysaa.
Inaad ergacaliye iminka anigu haddaan aqala Taleex ka dhisto, ma deegaan baana?
May abti, si kale aan kula dhiga, anaa yar si kale u dhigaye.
Lama kala dagaalko.
Ba Ilaahay ku dhaarsi,
Horta dagaalku-
haddaan hudheel five star Xudun ka dhisto ama aan Ceerigaabo ka dhisto ama aan Ceerigaabo ka dhisto ama aan Ceerigaabo ka dhisto mayhi nin
Adigu waxaad aaminsan tahay inuu Axmed deegaan ahayn?
Okay, Meesha in yar baan kaa weydiinaya. Okay, xaafadaada, xaafadda shacabka soo maaha? Maxaa booska ugu qaalisan 2000 loo siiyaa, aniga kaygana booska ugu jaban 150 loo siiyaa? Hadaad leedahay Laascaanood.
Inaad Inaad intii Ilaahay ina abuuray, Ilaahay
Nooga jawaab su-aasha. Su-aasha ka jawaab.
Dee balaa kaaga jawaabaysu. Intii Ilaahay ina abuuray, amniga, waxbarashada, ganacsiga, dhulqaaliga xaafadaan deganaya Laascaanood wey.
Maxaa guryaheeda 2000 loo siiyaa, kuwaygana $150,000 loo siiyaa marka?
Xaggee la siiya? Xaggee la siiya?
Mama dareemin ba boqol iyo, mama dareemin ba boqol iyo, mama dareemin ba boqol iyo.